Waa astaan ka xoog badan mushaharkaaga, cabbirka gurigaaga, ama heerka shaqadaada. Xakamaynta in aad samayso waxaad rabto, aad ku samayso markaad rabto, aad la samayso dadka aad rabto waa dooriyaha nololeed keliya ee ugu muhiimsan nolosha, kaasoo dadka farxad geliya. Qiimaha ugu weyn ee lacagtu waa iyada oo aan la buunbuunin awoodda ay kuu siin karto in aad koontaroosho wakhtigaaga. Heer xorriyadeed iyo madax bannaani waxaa lagu heli karaa in yar in yar, iyada oo loo marayo hantida aan dhammaanayn, taas oo ku siinaysa koontarool weyn oo ku saabsan waxaad samayn karto iyo goorta aad samayn karto. Yacni in yar oo hanti ah oo kaa samaxayso in aad dhowr maalmood shaqada ka nasan karto marka 129 inaad 00 aad bugto, adigoon u baahan kaydad soo fagid. Aadku waxaa lagu tiriyaa awood weyn oo samaysan karto arrin farxad leh haddii aanad hore u haysan. Yacni haysashada hanti badan oo kuu saamaxayso inaad sugi karto shaqo wanaagsan kadib marka shaqada lagaa fadhiisiyo, halkii aad ka qaadan lahayd shaqada ugu horreysa ee aad hesho, waxay awooddan kuu saamaxaysaa noloshaada wax ka beddesho. Waxay ka dhigan tahay inaad heli karto biilka 6 bilood xaaladaha degdeg ah adiga oo aanan ka welwelin madaxdaada shaqada, adigoo og in noloshaadu aanay burburi doonin haddii aad u baahato wakhti aad ku hesho shaqo cusub. Waxay ka dhigan tahay inaad haysato awood badan oo aad ku qaadan karto shaqo mushaar yar laakiin la shaqaynayo saacado yar, laga yaabee inay tahay shaqo leh fasax safar gaaban, ama aad ku awoodid in aad la macaamisho xaalad caafimaad oo degdeg ah iyada 00 aan culays dheeraad ah laga dareemin dhaqaalaha ku baxaya. Sidoo kale leh xilli howlgab oo ah marka aad rabto in aad hawsha ka fadhiisato, halkii aad ku qasbanaan lahayd howlgabnimada marka aad ka fursan weyso. U isticmaalka lacagtaada si aad ugu iibsato wakhti iyo doorashooyinka baahida loo qabo waxay ku siinaysaa ka faa'iidaysiga qaab nololeedka marka laga reebo in yar oo alaabta qaaliga ah. Baahida aan kuleejka u qabay waxay ahayd inaan noqdo bangaariye, sababtuna waxay ahayd keliya inay kuwaas sameeyaan lacag badan. Taasi waxay ahayd 130 dhiirigelinta keliya ee aan haystay, waxaana 100% hubay inaan aad ugu faraxi lahaa helitaanka shaqadan. Waxaan tababar dhankaa ah ku qaatay bangiga maalgashi ee Los Angeles sanadkaygii ugu horreeyey, waxayna ila noqotay inaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka shaqada, taas keliya bay ahayd waxa aan rabay. Maalintii iigu horreysay ee aan halkaas joogayna waxaan ogaaday sababta ay bangaariyuhu u sameeyaan lacagaha badan: waxay shaqeeyaan saacado badan, waxayna ku qasban yihiin inay u shaqeeyaan si aan u malaynayo in aadanuhu aanu yeeli karin, oo runtii dadka intooda badan ma xamili karaan. In aad guriga aado ka hor saqda dhexe waxaa loo tixgelinayay raaxo, waxaana xafiiska ku qornaa: "Haddii aanad shaqada imaan Sabtida, ha isku mashquulin soo noqoshada Axadda." Shaqadu waxay ahayd mid maskaxiyan kuu kicinaysa oo leh mushaar fiican, waxayna isiisay dareen muhiim ah, laakiin waxaan addoon u ahaa dalabka madaxayga ilbidhiqsi kasta oo aan soo tooso. Taasina waxay iigu filnayd inay tahay shaqadii u beddeshay noloshayda intii waaya aragnimo aan soo maray tii ugu baaska badnayd. Tababarkan waxa uu ahaa 4 bilood, balse waxa aan u dulqaatay hal bil oo keliya. Qaybta ugu adag ayaa ah in aan jeclaa shaqada oo aan doonayay in aan si adag u shaqeeyo, laakiin ka shaqaynta jadwal 131 aanad xakamayn karin, waxaad dareemi kartaa inaad ku xayiran tahay shaqo aad neceb tahay. Waxaa jira magac loogu yeero dareenkan, waxayna culimada cilmi nafsiga ugu yeeraan Istiid. Professor suuq geynta jaamacadda Pennsylvania, Jonah Berger, ayaa si cad u soo koobay: "Dadku waxay jecel yihiin inay dareemaan inay wax u xakamaynayaan. Sida iyagoo ku fadhiya kursiga darawalka marka aan isku dayno inaan wax farno, waxay dareemaan awood la'aan, halkii ay ka dareemi lahaayeen inay go'aan ka gaaraan, waxay dareemayaan inaan iyaga u gaarnay markay waxay yidhaahdaan maya, ama waxay sameeyaan wax kale, xitaa haddii ay markii hore ku faraxsanaayeen oo ay diyaar u ahaayeen inay wadaan hawsha." Markaad aqbasho dhabnimada hadalkan, waxaad ogaan doontaa faa'iidada cajiibka ah ee isku dheelitirka lacagta iyo nolosha, taas oo kuu oggolaanaysa inaad samayso waxa aad rabto, oo aad samayso markaad rabto, lana samayso cidda aad rabto, kuna samayso meesha aad rabto, oo aad sii wado ilaa inta aad rabto. Derek Sivers waa ganacsade guulaystay, wuxuuna mar wax ka qoray saaxiibkii oo ka codsaday inuu uga sheekeeyo sheekadii uu ku taajiray. "Shaqo maalinle ah ayaan ku lahaa bartamaha magaalada Manhattan, taasoo aan ka kasbaday 20,000 sanadkiiba, taasoo ku dhoweyd mushaarka ugu yar. Weligay waxba kama cunin dibadda, weligay ma qaadan tagsi. Qiimaha biilkaygu wuxuu ahaa $1,000 bishii, 132, waxaana kaydin jiray 1800 bishii. Taasi waa tii aan samaynayay muddo 2 sano ah. Waxaan ahaa 22 jir. Mar haddii aan haysto 12,000, waxaan ka tegi karayay shaqadayda oo aan noqon karay muusikiiste. Waxaan ogaa inaan heli karo dhowr bandhig bishii si aan u bixiyo kharashaadka nolosha, sidaas darteed waxaan ahaa xor. Waxaan shaqada ka tegay bil kadib, ugu dambayn uma shaqayn. Markaan dhameeyey sheekada saaxiibkay, waxa uu iga codsaday in aan wax badan uga sheekeeyo. Waxa aan ku idhi, 'Maya, waa intaas wax walbo.' Wuxuu yidhi, 'Maya, ka waran marka aad iibisay shirkadaada?' Waxaan ku idhi, 'Maya, wax badan oo isbeddel ah noloshayda kuma samayn, waxay ahayd uun lacag badan oo bangiga taal.' Maraykanka, hantida iyo farxadda dadkiisa. Maraykanka waa dalka ugu qanisan taariikhda adduunka, laakiin caddaymaha muujinaya in muwaadiniintiisu maanta farxad badan yihiin celcelis ahaan ma jiraan.
Tusaale ahaan, rayi ururin ay samaysay shirkadda Gallup sanadkii 2019 oo lagu sameeyey 150,000 oo qof oo ku nool 140 waddan ayaa muujisay in afar shan dadka Maraykanka ah ay dareemayaan walaac bada, halka celceliska caalamka uu ahaa 39 133. Dakhliga iyo hantida, xiriirka u dhexeeya muwaadiniinta iyo horumarka dhaqaalaha. Dakhliga qoyska ee dhexdhexaadka ah wuxuu ahaa 29,000 sanadkii 1955. Markii la hagaajiyey sicir bararka, waxa uu kor u kacay 62,000 sanadkii 2019. Hantidan waxaa loo isticmaalay si loo helo nolol ka wanaagsan midda qof Maraykan ah ee 1950kii. Hantidan waxay keentay in qofka Maraykanka ahi ay helaan guryo waaweyn iyo adeegyo badan oo aan horay loo arag, sida gaari dheereeya iyo telefishinno casri ah. Wakhtiga iyo shaqada, isbedelada ka dhacay goobta shaqada iyo nolosha shaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, isbedelada wakhtiga iyo shaqada ayaa saameyn ku yeeshay farxadda dadka. Tusaale ahaan, shaqooyinka maanta waa kuwo maskaxeed, sida go'aan qaadashada iyo maamulka, halka shaqooyinkii hore ay ahaayeen kuwo gacanta ah oo toos ah, sida wax soo saarka ama beerta. John Rockefeller, oo ahaa ganacsade caalami ah, wuxuu tusaale u yahay sida wakhtigiisa uu u qaadasho fikir iyo go'aan qaadasho. Taas oo ka dhigan in shaqada dadka maanta aanay ku ekayn wakhtiyada shaqo ee caadiga ah, balse ay noqotay shaqo joogto ah oo aan dhammaanayn. Fikirka iyo maskaxda, isbeddelka dhaqanka shaqada. 134 waa haddii shaqadaadu ay tahay inaad ka shagayso howlaha maskaxda sida qorshaynta, suuqgeynta ama maamulka qalabkaaga shaqo, maskaxdaada oo aan weligeed ka faaruqayn. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto shaqadaada meel kasta oo aad joogto, sida safarka, cunto karinta, ama xitaa markaad sariirta saarayso carruurtaada. Saacadaha shaqadaadu ma dhammaanayaan marka aad ka baxdo goobta shaqada, sababtoo ah maskaxdaada waxay si joogto ah howlan ugu tahay dhibaatooyinka iyo go'aan qaadashada. Xallinta Derek Thompson, oo qoraa u ah jariidada The Atlantic, ayaa u qeexay sidan: haddii qalabka lagu shaqaynayo qarniga 21aad uu yahay mobil, markaa warshada casriga ahi ma aha goobta shaqada 00 keliya, balse shaqadu waxay soconaysaa isla maalintaas 00 dhan. Casriga kombuyuutarku wuxuu ka xoreeyey qalabka wax soo saarka xafiiska. Dhanka aragtida shaqaalaha aqoonta leh, intooda badan waxay ku shaqayn karaan taleefanadooda casriga ah, kuwaasoo iyo kombiyuutaradooda taleefanadooda loogu diyaariyey qalab farsamo oo ay yihiin mashiinada warbixinada la qaadan karo. Xakamaynta wakhtigaaga way yaraatay marka loo eego jiilashii hore, mar haddii xakamaynta wakhtigaagu ay tahay mid saameyn weyn ku leh 135 farxadda. Ma aha inaan la yaabno in dadku aanay farxad badan lahayn, inkasta oo aan nahay, celcelis ahaan, kuwa ka hanti badan sidii hore. Maxaan ka yeelnaa arrintan? Tani ma aha dhibaato xalinteedu ay fududahay, dadku way ku kala duwan yihiin. Tallaabada ugu horreysa waa in si fudud loo qiro waxa qof walba ka farxiya iyo waxa aan ka farxinin. Caalimkii cilmi nafsiga gabowga Karl Pillemer wuxuu buuggiisii 30-ka cashar ee nolosha, 30 Lessons for Living, ku waraystay kumanaan Maraykan ah oo da ah, si uu u helo casharadii ugu muhiimsanaa ee ay ka barteen tobannaankii sano oo waayo aragnimo nololeed u ahayd. Wuxuuna qoray: ma jiro qof, xitaa hal qof kunkiiba, oo yidhi, si aad farxad u heshaa waa inaad aad u shaqaysaa intii karaankaaga ah si aad maal u kasbato, dabadeedna ugu iibsato wax alla waxaad jeceshahay. Ma jiro qof ama xitaa hal qof oo dhahay, waa inaad u doorataa ganacsigaaga mid kuu dhalinayo awoodda aad mustaqbalka aad rabto. Waxay qiimeeyeen waxyaabo ay ka mid yihiin saaxiibtinimada wanaagsan, inay qayb ka noqdaan waxyaabaha ugu weyn noloshooda, iyo inay si tayo leh wakhti aan xadidnayn ula qaataan carruurtooda. Waxa uu qoray Pillemer, carruurtaadu uma rabaan lacagtaada ama waxaad lacagtaada ku iibsatay sida ay adiga kuu doonayaan, macnaheedu waa inaad agtooda ka muuqato. Ka baro kuwan soo maray marxalad kasta oo nolosha ah. Yola 136 wakhtigaaga waa faa'iidada ugu weyn ee lacagtu ku siin karto. Hadda iga hoo cutub gaaban oo ku saabsan mid ka mid ah waxyaabaha ugu faa'iidada yar ee ay lacagtu kuu keeni karto. Sideed bini'aadamka ku jira isbarbardhigga baabuurta. Qofna uma majeerto hantidaada sidaad u majeerato adiga oo kale. 138 Rolls. Farxadda ugu weyn ee uu heli karo qofka ka shaqeeya goobaha gawaarida la dhigto waa inuu u kaxeeyo qaar ka mid ah baabuurta ugu fiican goobaha la dhigo. Martidu waxay ku yimaadaan gawaarida Ferraris, Lamborghinis, Rolls iyo baabuur kale oo ka mid ah raxanta aristocratic. Waxaan ku riyoon jiray inaan yeesho mid ka mid ah baabuurtan, sababtoo ah taas ayay yididiiladayda ugu weyn ahayd. Waxay dadka kale u diraysaa fariin ah inaad tallaabadan qaaday oo aad caaqil tahay, hodan tahay, leedahay mudnaan gaar ah. Waxa ugu cajabsan baa ah in aan arigu marnaba eegin, waxaan ula jeedaa darawaliinta. Marka aad aragto qof kaxaynaya baabuur wanaagsan, aad bay naadir u tahay inaad ku fakartaa sidan: waaw, ninka baabuurkan wadaa waa nin weyn. Laakiin taas beddelkeeda waxaad laabta iska leedahay, haddii aan wadan lahaa gaarigan, dadku way i ammaani lahaayeen. Fakarka noocaan ahna inuu ka dhaco kaydka caqligii waayaha iyo haddii kaleba waa isku mid, laakiin si kastaba waa habka ay dadku u fakaraan.
Waxaa halkan ka jira waxyaabaha isdiidan. Dadku waxay u jeedaan jacaylka tanaadnimada si ay dadka kale fariin ugu diraan. Waxay hamuun u qabaan in dadka kale ay iyaga ku mashquulaan. Kuwa noocaan ah adiga kuma majeersadaan. Taa macnaheeduna ma ahan in aanu dhaqaaluhu 139 in la mudnayn cajabiyo, laakiin waxay dhaqaalahaaga u adeegsan lahaayeen in iyaga ay ahaadaan kuwa indhaha lagu hayo oo la cajabiyo. Risaaladii aan qoray dhalashada wiilkayga kadib waxay u dhignayd sidan: waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inaad u muhanayso rabitaan gaari qaali ah, saacad qurux badan iyo guri weyn, laakiin waxaan ku oran lahaa, adiga baahi uma qabtid waxyaalahaas. Waxa keliya ee aad damacsan tahay waa ixtiraam iyo qadarin aad ka hesho dadka kale. Waxaadna filaysaa in lahaanshaha waxyaabo qaali ah ay taasi kuu keeni doonaan, laakiin waxyaalahaas dhabtii ma kuu keeni doonaan, gaar ahaan dadka aad ku riyaaqayso inay ku ixtiraamaan oo ay ku qadariyaan. Waxa aan fikirkan quman bartay kolkaan ka ahaa adeegaha goobaha la dhigto gawaarida, kolkaas oo ahayd markaan dareemay in ay dadka gawaaridooda Ferrariska soo dhiganayaan goobta fadhiga gawaarida, iyaga oo isha igu godaya sida iyaga oo damacsan inaan indhaha xaggooda u taago sidii ruux doqon ah. Shaki kuma jiro in dadku meel kasta oo ay tagaan kuwaas ay si yaal leh u eegaan, waxaana hubaa inay jecel yihiin in la eego oo weliba ay laabta ka dareemaan in la cajabinayo iyaga. Alla yaa u sheega inaanan dan ka lahayn ama aanan xitaa dareensanayn. Alla yaa u sheega keliya waxaan indhaha ku taagayo uu yahay keliya gaariga oo aan 140 ismoodo ninka kursiga fadhiya inaan ahay. Ma isweydiiyeen marka ay soo iibsanayeen gaariga Ferrarika iyagoo u filaya inay u keeni doonto qadarin dhanka dadka kaga timaado, iyagoon xisaabta ku darsan aniga iyo dadka kaleba uu yaraan ay uun cajabinayaan muuqaalka gaariga oo aanay marnaba ku mashquulaynin qofka wada? Sidoo kale ma isweydiiyeen kuwa degan guryaha waaweyn in ay iyana tanoo kale khusayso? Maxaadse ka oran lahayd katiinadaha dahabka ah iyo dharka quruxda badan? Haa, iyana isla taas baa khusayso. Aragtidan aan soo bandhigayo ma odhanayso yaa la yeelan gawaari qurux badan oo yaan maal la raadsan, labadaba waan jeclahay. Waa wax iska caadi ah in dadka oo dhan ay u hanqalk taagaan inay ahaadaan kuwa indhaha lagu hayo oo la ixtiraamayo, lana qadarinayo, laakiin adeegsiga maalka ku iibsashada waxyaabo qaali ah kuma keeni doonto waxa aad filayso. Waa haddii ay dantaadu ku saabsan tahay in lagu ixtiraamo, si kale u raadso oo aad ku helayso is-hoosaysiinta. Dad u turida iyo u naxariisashada ayaa kuu soo jiidi karaya ixtiraamka dadka in ka badan inta aad ka filayso inay kuu soo jiidaan gawaarida quruxda badan ee aad wadatid. Markii aan dadkaas qaar ka mid ah bartay, waxaa ii soo baxday arrintaas ka duwan. Qaarkood waxay ahaayeen biil la dirir, laakiin waxay ku bixiyeen saami badan oo mushaharkooda ah iibsi baabuur. Waxaan xasuustaa saaxiib aanu ugu yeeri jirnay Roger oo da ahaan ileeka, wax fikrad ahna kama haysto waxa uu Roger sameeyey, laakiin wuxuu watay gaariga Porsche, sidaas darteed bayna dadku ugu qaateen inuu taajir yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Roger ku yimid gaariga Honda oo duug ah, waxayna dhacday mar kale toddobaadkii xigay iyo asbuucii ka dambeeyeyba. Waxaan weydiiyey, maxaa ku dhacay gaarigaagii Porsche-ka ahaa? Waxa uu ku jawaabay in dib looga ceshaday kadib markuu bixin waayeen deynta baabuurka. Wax yaxyax ahna kama muuqan hadalkiisa, laakiin wuxuu iigu sheegay sidii qof ii 143 sheegayo tallaabada xigta ee ciyaarta. Markaa mala awaal kasta oo aad ka qabto dadka waa khalad. Ogow, Los Angelesna waxay la tiicaysaa kuwo badan oo la mid ah Roger. Qofka wata baabuur 100000 ah waxaa laga yaabaa inuu qani yahay, laakiin xogta keliya ee aad ka haysatid hantidiisa ayaa ah inay gacantiisa hadda ku jirto in ka badan 10000000 ka hor inta uusan iibsan gaariga ama daymo gaaraya 10000000. Waa intaas keliya xogta aan ka hayno dadka noocan ah. Waxaan u janjeernaa in aan ku qiyaasno hantida muuqdo, taas keliya ayaa ah macluumaadka aan hayno, laakiin ma arki karno xisaabaadka dadka ama xogta dilaaliinta. Sidaas darteed waxaan isaga qanacnaa muuqaalada sare marka aan maalka qiyaasayno, waana xogaha ayna siiyaan gawaarida, guryaha waaweyn iyo waxa noo muuqaalada Instagramka. Rasamaaliyadda casriga ah waxay dadka ka caawisaa inuu been abuurkooda noqdo wax dhab u eg, laakiin runtu waxay tahay in maalku yahay waxa aan hadda ku muuqan. Maalku waa baabuurka wanaagsan ee aan la iibsan weli, dheemanka aan la iibsan, saacadaha aan la xiran, dharka uu qofka iska diiday inuu iibsado iyo dalacsiinta heerka koowaad ee uu iska diiday. Maalku waa hantida dhigaalka ah ee loo beddelo waxyaabaha aad aragto. Tan ma aha sida aan ugu fikirno maalka 144, sababtoo ah kuma biirin karno macnaha guud waxa aanan arki karin. Fanaanada Rihanna ayaa ku dhowaatay inay caddayso inay kacday kadib markii ay kharash garaysay wax badan oo ay dacwad ka gudbisay la taliyaheeda dhaqaalaha, kaas oo dabadeed yidhi, sow daruuri ma ahayn inaad u sheegto haddii ay wax weliba bixiso in aanu maalku sii oolaynin oo waxa oolaya ay yihiin wixii lasoo iibiyey? Waad qosli kartaa ee fadlan qosol. Laakiin jawaabtu waa haa. Dadka waxay u baahan yihiin in arrintan loo sheego. Marka dadka badankoodu leeyihiin waxaan rabnaa inaan noqonno milyaneer, waxa ay dhab ahaantii ula jeedaan waxaan rabaa in aan qarash gareeyo $1 milyan, taas oo kasoo horjeeda dhabta ah inay rabaan inay noqdaan milyaneer.
Maalgashadihii Bill Mann ayaa mar qoray, ma jirto hab ka dhaqso badan oo lagu dareemo qaninimo ku bixinta dhaqaale aad u badan waxyaabo aad u fiican, laakiin waddada lagu taajiro waa inaad bixiso maalka aad haysato. Ee ma ahan bixinta maal aadan haysan, arrintu way fududahay. Waa talo aad u fiican, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan kugu filnayn. Sida keliya ee aad taajir ku noqon kartase waa inaadan bixin lacagta aad haysato, taasina keliya ma ahaan doonto hab aad maal badan ku kaydiso, ee waxay isla markaa qeexaysaa macnaha maalka. Waa inaan aad uga 145 fiirsanaa qeexidda farqiga u dhexeeya tanaadka iyo isku filanka. Kala duwanaanshaha kuma jiro keliya saamaynta, laakiin ogaanshaha farqiga oo ah isha laga helo go'aamada maaliyadeed ee xun ee aan la koobi karin. Maalku waa astaan ka mid ah dakhliga hadda soo gala qofka. Shakhsi wata baabuur 100000 ah hubaal waa qani, xitaa haddii uu ku iibsaday dayn, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay dakhli go'an si uu u bixiyo lacagta bisha ka goyso. Tani waxay khusaysaa sidoo kale kuwa ku nool guryaha waaweyn, runtiina ma adka in la dareemo dadka hodanka ah, maadaama ay ku dadaalaan inay ismuujiyaan. Xooluhuse waa qarsoon yihiin, waa dakhli aan la bixin. Hantidu waa maal aan weli loo go'aamin in wax lagu iibsado mar dambe. Qiimaha dhaqaalaha waxa uu ku hoos jiraa in la heli karo kala doorasho, dabacsanaan iyo kobcin, waxyaabo la iibsan karo hadda. Waxaan ka soo qaadan karnaa tusaale nidaamka cunto iyo jimicsiga. Waxaan dhab u ognahay in dhimista miisaanku ay tahay arrin dhib badan, xataa kuwa sameeya jimicsiga quman. Arrinkan Bill Bryson baa ku sharaxay buuggiisii Jirka, The Body Way. Daraasad lagu qabtay Maraykanka ayaa lagu ogaaday in dadku ay afar jibaaraan tirada karbohaydaradka ay ku gubaan jimicsiga, waxayna cunaan celcelis ahaan laba jibaar karbohaydaradkii ay gubeen hadeer. 146 dhow. Runtu waxay tahay inaad samaysan jimicsi badan adoo islamarkaana qaatay cunto badan, taas ayaan ah waxa inteena badan aan samayno. Jimicsiga uu sameeyo qofka tanaadka ah wuxuu ka dhigan yahay macnahaan, waxaan qabtay howl badan, sidaa darteed waxaan mudanahay inaan naftayda ku abaalmariyo raashin badan. Marka kaydinta maalka waxay u baahan tahay inaad naftaada u diiddo ku abaalmarinta cuntadaas oo aad iska gubto kaarboonhaydarad dhab ah. Arrintana way adag tahay, waxayna u baahan tahay nafta in la xakameeyo, laakiin waxay abuuraysaa farqiga u dhexeeya waxa aad samayn karto iyo waxa aad jeceshahay inaad samayso. Halkaas bayna ka dhalan doontaa dantaada muddo kadib. Xaaladaas waxaa in badan oo naga mid ah way sahla tahay in laga helo muuqaalka qaabka tanaadnimada, waxaase adag in la ogaado tanaadnimadooda, waayo guushooda ayaa aad u qarsoon. Dhabti dad badan baa hanti ku bixiya wax soobsiga, laakiin noo muuqdo waa tanaadnimadooda ee ma ahan isku filnaanshahooda. Waxaa noo muuqda gawaarida ay soobsadeen, dugsiyada ay ubadkooda u dooreen, laakiin ma naqaano kaydkooda, dhigaalkooda xilliga shaqa ka fariisiga iyo faylka maalkooda. Waxaan aragnaa guryihii ay gateen, laakiin ma aragno guryaha ay iibsan karaan haddii ay rabaan. Khatarta halkan ka 147 jirta ayaa ah in aan u malaynayo in dadka intooda badani ay rabaan inay hodan noqdaan, waxay rabaan xorriyad iyo dabacsanaan, taasina waxaa kuu saamixi kara hantida aan la isticmaalin ee kaydka ah. Laakiin waxaa jira fikrad maankeena dhex qotonta oo odhanaysa, maal lahaanshaha waxaa loola jeedaa inaan maalka sayrsayrno annagoon wax caqabad ah dareemin si aan ugu muuqanno tanaad. Marka loo eego awood daaradeenna dhanka aragtida, ayay adag tahay inaan taas garanno. Dadku waxay xariif ku yihiin inay wax ku bartaan ku dayashada, laakiin dabeecadda qarsoon ee maalka ayaa ku adag in barashadeeda loo maro ku dayasho. Ronald Read geeridiisii kadib wuxuu noqday mid ay dad badan uga daydaan dhanka maalka. Saxaafadda ayaa aad u xushmaysay oo ku ammaantay baraha bulshada, laakiin ma ahayn qof ku dayasho mudan intii uu noolaa, sababta oo ah diinaar kasta oo hantidiisa ka mid ah waxa uu ahaa mid ka qarsoon xitaa dadka ay saaxiibka ahaayeen. Bal qiyaas sida ay u adag tahay in la barto qoraalka haddii aadan akhrin dhaxalkii qorayaashii waaweynaa. Yaa isha barbaarintaada noqon doona? Yaad u bogi doontaa? Talooyin iyo tabo noocee ah ayaad raaci doontaa? Tani waa tan ka dhigi doonta arrintaada mid adag, wayna adag tahay inaad barato waxaadan arki karin. Intii lasoo maray waxay ka 148 caawin doonaan sharaxaadda sababta dad badan ay ugu adag tahay inay dhaqaale abuuraan. Adduunyada waxay la tiicaysaa dad u muuqda kuwa xiiseeya, laakiin dhab ahaan maalqabeeno ah, iyo dad u muuqda tanaad balse qarka u saaran kicid, muflisnimo. Tan maanka ku hay marka aad si degdeg ah u xukminayso guusha dadka kale iyo marka aad dejinayso yoolalkaaga mustaqbalka. Haddii maalku yahay waxaadan bixinayn ee aadan isticmaalaynin, maxaa dan ah oo ku jirta? Hagaag, aan kaa qanciyo maal kaydinta. 14910. Lacag kaydso hal arrin oo aad xakamayn karto, waxay soo saartaa shay gaar ah oo muhiim kuu ah. Oo adiga aad kuugu roon. 150 aan kaa qanciyo inaad lacag kaydsato, wakhti badan kuguma qaadanayso, laakiin waa hawl yaab leh, sow maaha sidaas? Dadku ma u baahan yihiin in lagu qanciyo inay lacag kaydsadaan? Qoraalkaygu wuxuu leeyahay, haa, qaar badan ayaa tan u baahan. Kadib marka la kaydiyo in cayiman oo dakhli ah, dadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood: kuwa wax badbaadiya, kuwa aan u malaynaynin inay wax badbaadin karaan, iyo kuwa aan u malaynaynin inay u baahan yihiin inay wax kaydsadaan. Cutubkani wuxuu diiradda saarayaa labada qaybood ee u dambaysa.
Fikradda ugu horreeya waa mid sahlan, laakiin way fududahay in la iska indho tiro, waana dhisidda hantida in aanay wax xiriir ah la lahayn dakhligaaga ama faa'iidooyinkaaga maalgashi ee wuxuu xiriir la leeyahay heerka keydintaada. Iga hooyo sheeko degdeg ah oo ku saabsan awoodda wax ku oolnimada. 70-meeyadii qarnigii tegay ekeed dunida mid waxay kasii dhammaanaysay shidaalka. Xisaabintu ma adkayn, dhaqaalaha adduunku wuxuu isticmaalay saliid badan, inkasta oo dhaqaaluhu uu kobrayay, xaddiga saliidda la baari karayna lama socon karin kobacaas. Waxaa Alle mahadiis ahayd in aanay saliiddu dhammaan, laakiin taasi mas'uul kama u 151 ahayn in aan shidaal badan helnay ama in aan awood u helnay in aan dhulka ka soo saarno. Sababta ugu weyn ee aan uga gudubnay dhibaatadii shidaalka waxay ahayd inaan bilownay inaan samayno baabuur, warshado iyo guryo ka tamar badan sidii hore. Maantadan aan joogno, Maraykanku wuxuu isticmaalaa celcelis 60 tamar ka yar halkii dollar ee gross domestic product KB marka loo eego sannadii 1950. Celceliska tirada galankii ee dhammaan baabuurta waddada ayaa labanlaabmay tan iyo sannadii 1975kii. Celcelis ahaan shidaalka uu cuno gaariga Ford Taurus sedan ayaa sannadii 1989 gaaray 180 mayl gaaloonkiiba midi, halka gaariga Chevy Suburban oo ah gaari isboorti fajacisa leh uu cunay celcelis ahaan 181 galoon maylkiiba. Dunida horumarkeedu wuxuu gaaray waxa aan ugu yeerno hantida tamarta, iyada oo loo marayo dhimista tamarta uu u baahan yahay, ee maaha in la kordhinayo kaydka tamarta. Maadaama wax soo saarka saliidda iyo gaaska Maraykanku uu kordhay 65% tan iyo 1975kii, waxtarka iyo ilaalinta ayaa ku labanlaabmay waxa aan ku samayn karno tamartaas. Sidaa darteed way fududahay in la kala ogaado labadaasi tiiroon. Arrinta muhiimka ayaa ah in helista tamar badan ay tahay mid ka baxsan xakamaynteena oo aan la isku hubin, taas oo ku xiran isku dhaf jiyoologi, jawi iyo juqraafi 152 munaasab u ah siyaasadda oo qarsoon. Inaan noqonno kuwa haysta tamar ku filan leh ayaa ah talo gacanteena ku jirta. Go'aanka aad ku iibsanayso baabuur culays fudud ama baaskiil inaad raacdid adigaa go'aankeeda iska leh, waxayna taas xambaarsan tahay 100% fursadda aad ku horumariso waxtarkaaga. Isla taladan oo kale baa lacagteenna khusayso. Faa'iidada maalgashiga waxay kaa dhigi karaan qani, laakiin guusha istaraatiijiyadaada maalgashiga, muddada ay socon doonto iyo ku habboonaanta suuqyada ganacsigaaga ayuu had iyo jeer shaki ku jira. Halkaas bayna gabaad uga dhiganaysaa xaaladda si loo waayo kalsoonida. Kaydinta shakhsi ahaaneed iyo maaraynta wanaagsanse, yacni ilaalinta iyo maaraynta ilaha dhaqaale, waa laba qaybood oo ka mid ah isleegta lacagta, taas oo aad gacanta aad ugu hayso oo 100% fursad kuugu ah inay noqoto mid waxtar leh mustaqbalka, sida maantadanba ay kuugu tahay. Haddii aad aaminsan tahay in dhisidda hantida ay u baahan tahay lacag badan ama dib u faa'iido weyn oo maalgashi, waxaa laga yaabaa inaad u niyad jabto sidii isticmaalayaashii tamarta ee 1970kii. Waddada hortaada ka muuqatana waxay u ekaan doontaa mid adag oo ka baxsan gacantaada. Haddiise aad aaminsan tahay in hantida lagu dhisi karo sida ugu 153 macquulsan iyadoo loo eegayo fikir hore iyo waxtar, sawirka mustaqbalkaaga wuu cad yahay. Xoolaha waa uun haraadi aad ururisay kadib marka aad kharash garaysay waxa aad u baahnayd. Mar haddii aad maalka kaydin karto adigoon dakhli badan haysan, laakiin aanay kuu suurta galaynin kaydin adigoon haysan dakhli badan, way iska cadahay labadaas tii kuu roon. Tan ugu muhiimsan ayaase ah qiimaha maalku inuu la xiriiro waxaad u baahan tahay. Kasoo qaad aniga iyo adiga inaan leenahay raasumaal isleeg oo aad igaga wanaagsan tahay maalgashi oo aan kasbanayo 8% faa'iidada sannadlaha ah, halka aad adiga heli karto 1.2% faa'iidada sannadlaha ah, laakiin aan kaaga fiicanahay la tacaamulka maalka. Kasoo qaad in aan u baahanahay kala bar lacagta si aan u riyaaqo, halka qaab nololeedkaaga uu u labanlaabmayo heerka hantidaadu u labanlaabanto. Waan kaa fiicanaanayaa inkastoo aan ahay maalgashada kaa liito, sababtoo ah waxaan isticmaalaa in badan midhaha maalkayga anoo u marayo heerka ugu hooseeya ee faa'iidadayda. Isla sidaas oo kale ayaa khusaysa dakhliga. Barashada inaad ku faraxsanaato lacag yar waxay abuurtaa farqi u dhexeeya waxaad haysato iyo waxaad rabto, oo la mid ah farqiga aad ka hesho mushaarka 154 kordhin, laakiin kugu soo gala si sahlan oo aad adiga maamusho. Yacni heerarka kaydka sare ayaad kharash garaysay wax ka yar intii aad heli lahayd. Sidoo kale wax bixinta yar waxay ka dhigan tahay in kaydkaagu uu korayo in ka badan haddii aad wax badan bixin lahayd. Ku biiritan xaddiga wakhtiga iyo dadaalka ku baxaya gaaritaanka 0.01% ee maalgashiga sannadlaha ah ee ka sarreeya malaayiin saacadood oo cilmi baaris ah iyo tobanaan balaayiin doolar oo dadaal xirfadlayaal ay sameeyeen ah. Waana sahlan tahay in la garto waxa ay u badan tahay inay noqoto mida ugu muhiimsan oo ugu mudan in la sii wado. Waxaa jira maalgashadayaal xirfadley ah kuwaas oo u shaqaynaya si adag 80 saacadood asbuucii si ay ugu daraan 10 meelood meel boqolkiiba faa'iidada marka ay jiraan laba ama saddex dhibcood oo buuxa oo aan dheeli tirnayn, kuwaas oo u dhexeeya qaab nololeedkooda iyo ilahooda dhaqaale, taas oo looga faa'iidaysan karo dadaal yar ee ballaaran iyo faa'iidooyinka maalgashi. Mushaarka bilaha ah ee badan ayaa cajab leh marka la heli karo, dadka qaar ayaana heli karaan, laakiin xaqiiqda ah in dadaal badan oo maaliyadeed uu dhinac ka jiro iyo dadaal yar oo dhinaca kale ayaa uga dhigan fursad dadka intooda badan.
155. Wax kasta oo aad u baahan tahay kadib markaad gaarto heer dakhli gaar ah waxay hoos timaadaa naf jeclaysigaaga. Qof kasta wuxuu u baahan yahay aasaaska nolosha. Marka aasaaska nolosha la daboolana, waxaa jira heer kale oo aasaasi ah oo raaxo leh. Dabadeed waxaa jiri doono waxyaabo aasaasi ah oo raaxo, madadaalo iyo ilbaxnimo si isleeg u leh. Laakiin qarashka ka baxsan heerka aadka u hooseeya ee adeega ayaa inta badan ka tarjumaya kibirkaaga isku dayaya in uu daboolo dakhliga kharashaadka, waana habka lacagta aad u isticmaasho si aad dadka ugu muujiso tanaadnimadaada. Arrinta sidan uga fakar: mid ka mid ah siyaabaha ugu awooda badan ee lagu kordhin karo kaydkaaga maaha in aad heli karto dakhli badan, ee waa inaad kor u qaadaa heerkaaga is-hoosaysiintaada tawaaduca. Marka aad u qeexdo kaydka inuu yahay faraqa u dhexeeya kibirkaaga iyo dakhligaaga, waxaad fahmi doontaa sababta dad badan oo dakhligoodu aad u yaryahay u badbaadiyaan wax u keediyaan. Waa halgan maalinle ah oo ka dhan ah dareenka in la bulaaliyo baalasha daawuska ilaa heerka ugu badan oo lala socdo kuwa kale oo sidaas oo kale sameeya. Dadka sida joogtada ah ugu guulaysta maaliyadda gaarka ah qasab maaha inay noqdaan kuwa dakhligoodu 156 sarreeyo oo aan dan ka lahayn waxay dadka kale ka qabaan. Markaa awoodda dadku u leeyihiin inay wax badbaadiyaan ayaa ugu xiran awoodooda in ka badan sida ay filayaan. Kaydinta dhigaalka ayaa loo mari karaa in la yareeyo wax bixinta. Waxaad bixin kartaa haddii aad rabto waxyaabo yar, waxaadna rabi kartaa waxyaabo yar haddii aadan dan ka lahayn waxay dadka kale ka qabaan aragti ahaan. Sida aan marar badan uga hadlay buuggan, lacagtu waxay cilmi nafsiga ugu baahan tahay in ka badan sida ay ugu baahan tahay maaraynta maaliyadda. Uma baahnid sabab gaar ah oo aad wax ku kaydsato. Dadka qaarkiis waxay lacag u kaydsadaan bixinta curaarta guri cusub, baabuur cusub ama howlgabka mustaqbalka, taasina waa wax fiican dabcan, laakiin kaydinta kuma xirna ula jeedo wax cayiman oo lagu samayn doono kaydkaas. Inaad wax kaydiso awgeed keliya ayaad wax u kaydsan kartaa, waana taas tan kula gudboon, sidoo kalena qof kasta la gudboon. In wax loo kaydsado hadaf gaar ah awgiis waa arrin caqligal ah, waase haddii hadafkaas la saadaalin karo, laakiin dunideennan sidaas ma ahan. Badbaadintu waa hab aad uga 157 hortimaado awoodda nolosha ee lama huraanka ah ee kugu kadin karto xaalad ay suurtagal tahay inay kugu xumaato. Waxaa jirta faa'iido kale oo kaydku leeyahay, taas oo aan la xiriirin yoolkaaga kharash bixinta, waxaana kaga hadalnay cutubkii 7aad ee xakamaynta wakhtigaaga. Qof kastaa wuu garanayaa waxyaabaha la taaban karo ee lacagta lagu iibsado, laakiin dadka waxaa ku adag inay la tacaalaan waxyaabaha aan la taaban karin, sidaas darteed bay dhaafaan iyagoo aan dareemin. Way adag tahay in laga qiyaaso laba dhan, sababtoo ah waa mid aad u weyn oo muhiim ah oo aanaan awoodin inaan wax lacag ah inaan ku qmayno, runtiina waa wax aan la qiyaasi karin, wixii aanaan qiyaasi karina waan iska indhatirnaa. Marka aanad gacanta ku hayn wakhtigaaga, waxa aad ku qasban tahay in aad aqbasho wax kasta oo nasiib xumo ah oo kugu soo fool leh, laakiin haddii aad dabacsan muujiso, waxa aad heli doontaa wakhti aad ku sugto fursado aan kaaga baahnayn fikir oo aad nanahaaga kaga miro dhaliso, taasina waa faa'iido darsoon ee kaydkaaga gasho. Koontada kaydka ee ah 0% ee ribada ah waxay ku siin kartaa faa'iido aan caadi ahayn haddii ay ku siiso dabacsanaan aad ku hanato shaqo mushahar hoose leh laakiin wadata ujeedo fog, ama inaad sugto fursadaha maalgashi ee soo socda marka kuwa dabacsanaantu ay quustaan. Faa'iidadan qarsoon ayaa noqonaysa mid aad muhiim u ah. Dunidu waxaa caado u ahayd inay aad u isticmaasho agabka gudaha in ka badan 100 sano ka hor. 75% dadka Maraykanka ah ma 159 aysan haysan taleefan ama adeeg boosto oo joogto ah, sida uu qabo taariikhyahan Robert Gordon. Tani waxay keentay tartan adag oo maxalli ah. Qofka shaqaalaha ah ee caqligalka ah ayaa laga yaabaa inuu yahay kan ugu fiican magaaladiisa, dadkuna waxay ula dhaqmaayeen inuu yahay kan ugu fiican sababtoo ah uma baahnayn inuu la tartamo shaqaale ka caqli badan oo ku nool magaalo kale. Arrintii maanta way isrogtay. Taa waxaan ula jeedaa in dunidii sidaa isugu xirnayd ay dadka hibada xirfadeed ku tartamaya ay sii dhaafeen boqolaal ama kumanaan deegaankaaga, ilaa malaayiin ama balaayiin adduunka kale ahna ay sii jiraan. Tani waxay si gaar ah u khusaysaa shaqooyinka ku tiirsan la maskaxdaada halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa ku tiirsan murqahaaga, sida waxbaridda, suuqgeynta, falanqaynta, la talinta, xisaabaadka, barnaamijyada, saxaafadda iyo xitaa caafimaadka, kuwaas oo dhammaantood ah goobo tartan oo caalami ah. Qaybo badan ayaa soo hoos geli doona qaybtan, sababtoo ah digitisationka ayaa tirtiray xuduudihii dunida u dhexeeyey, iyada oo uu software ku liqayo adduunka, sida uu u dhigay waa hab loogu bedelo shaqootinka hardwareka astaamo ahaan, oo mafnuhu yahay in lacagaha muuqda loo bedelo ha elektarooni ah. 160 maalqabeenkii Marc Andreessen. Su-aasha la isweydiinayo marka ay kordhaan kuwa kula xafiltarmay ayaa ah: sidee usoo bixi karaa? Waxayna jawaabtaadu noqon karaysaa: waxaan noqonayaa caaqil. Waase jawaab xun marka loo eego su-aashan, wayna kasii daraysaa, sababtoo ah waxaa dunida ka jira dad badan oo caaqiliin ah. Qiyaastii 600 oo qof ayaa hela qiimaynta waxbarasho ee SAT sanad walba. 7000 waxay helaan dhowr dhibcood, duni isugu timid hal mooro oo qofkii guulaysto wixii dhan isku darsanayo. Dadkani waxay si isa soo taraysa u noqonayaan kuwa kula xafiltama adiga.
Caqligu kama shaqaynayo dunidan maanta tooska u xiriirto, laakiin dabacsanaanta ayaan moodaa inay kaga fursad badan tahay guusha. Waa adduun ay caqliga barbaryaacayaan kuwa badan oo la xilfaaltamaya, oo xirfado badan oo hore 00 farsamo ahaan ay noqdeen kuwo otomaatig ah. Faa'iidooyinka tartanku waxay u janjeeraan jilicsan sida xirfadaha xagga isgaarsiinta, dareenka, lagana yaabee tan ugu muhiimsan dhammaan inay tahay dabacsanaanta. Haddii aadan dabacsan moogaan, waxaad sugi kartaa fursadaha wanaagsan, ha ahaato shaqadaada ama dhanka maalgashigaaga. Waxaad heli doontaa fursad fiican oo aad ku barato xirfad cusub marka baahidu timaado. Waxaa yaraan doona baahida aad 161 u qabto inaad baacsato kuwa qaadi kara tallaabooyin aan kuu suurta gelaynin, waxaadna heli doontaa caqli kuu saamaxo inaad raacdo habka adiga kuu gaarka ah. Waxaad awood u yeelan doontaa in aad hesho jadwal howleed cusub, xawli deganaan xambaarsan, oo aad uga fikirto nolol mala awaalka kala duwan kuu ifisa. Inaad awood u yeelatid samaynta waxyaalahan marka ay kuwa kale awoodi waayaan waa mid ka mid ah waxyaalaha yar ee ka sooci doona adduunyadan caqligu ka dhalin waayey faa'iido waarta. Xakamaynta wakhtigaaga doorashadaadu waxay noqotay lacagta adduunka ugu qiimaha badan, waana sababta ay dad badani u badbaadin karaan lacagta, in badan oo iyaga ka mid ahna ay ula gudboon tahay inay badbaadiyaan. Iyo ma garanaysaa waxa kale ee ay tahay inay sameeyaan? Inay joojiyaan isku dayga inay noqdaan kuwa aad u caqli badan. Ikaadii aan kuu sheegay 16211. Noqo qof la aqbali karo, ha noqon qoftiisa uun ku socda. Ku dadaalida in aad noqoto qof tala raac ah inta badan way kaaga fiican tahay isku daygaaga ah inaad ahaato midtiisa uun isaga socda. 163tiisa raace 00 ma tihid jadwal faafineed ee waxaad tahay bini'aadam. Qof dareen leh, nugul khaladaadka. Muddo ayay igu qaadatay in aan garwaaqsado arrintan, laakiin mar aan ogaaday in ay tahay mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee maaliyadda oo ay la socoto wax inta badan la iska indho tiro. Diiradda ha saarin inaad noqoto markaad qaadanayso go'aanada maaliyadeed ee hadafkaaga ha ahaado inaad noqoto mid la aqbali karo. Tan kale yeelka waa qof la aqbali karo, waxaad haysataa fursad fiican oo aad ku sii adkaysato muddada dheer, taasina waa waxa muhiimka ah marka la maamulayo lacagta. Si aan idiin tuso waxa aan ula jeedo, aan idiin soo tabiyo sheeko ku saabsan nin isku dayay in uu ku daweeyo waraabow dawada duumada. Julius Wagner Jauregg waxa uu ahaa dhakhtar maskaxeed qarnigii 19 and kaas oo lahaa laba xirfadood oo gaar ah. Wuxuu ku fiicnaa inuu aqoonsado qaababka, wuxuuna u arkay waxa dadka kale ay u arkaan inay waali tahay inay yihiin uun dhiiranaan oo keliya. Takhasuskiisu wuxuu ahaa cudurka baan ee neerfaha, neurosyphilis, oo ahaa cudur dilaa ah oo aan la aqoon dawadiisa. Waxa uu bilaabay in uu raadiyo qaab u janjeero bukaanada isfiiliska oo ay ku soo kabtaan haddii uu hayo cudurkaas, oo lagu biha 64 karo xumad qaadata muddo fog taasoo aan wax xiriir ah la lahayn cudurka. Wagner Jauregg waxa uu qiyaasay in tani ay tahay malo awaal qarniyo soo jiri jiray, laakiinse dhakhaatiirtu si buuxda aanay u fahmin. Qandhada ayaa door ka qaadatay ka caawinta jirka in uu la dagaalamo caabuqa. Sidaas darteed Wagner wuxuu taas ka gaaray gunaanad caqligal ah. Horaantii 1910kii Wagner waxa uu bilaabay in uu ku duro bukaanada qaba noocyada kala duwan ee tiifowga, duumada iyo furuqa si ay u kiciyaan qandho ku filan si ay uga disho waraabowga. Arrintan waxay u muuqatay khatar, qaar ka mid ah bukaanadiisana waxay u dhinteen daaweynta, wuxuuna ugu dambayntii dejiyey nooc daciif ah oo duumada ah maadaama si wax ku ool ah loogu daweyn karo, wuxuuna u isticmaalay quiniinka. Kadib dhowr maalmood markuu qandho sare abuuro. Kadib tijaabo taxane ah oo naxdin leh iyo khalad, tijaabadiisu waxay ku dhammaatay guul. Wagner Jaureggna wuxuu sheegay in lix ka mid ah 10 kii bukaan ee waraabowga ee lagu daweeyey waxa loogu yeero ku daaweynta duumada ay soo kabsadeen marka la barbardhigo saddex ka mid ah 10 kuwaas oo keligood laga tagay. Wegener waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel Prize ee caafimaadka 1927kii kadib markuu soo saaray hab daweyntan. Muasasada Nobel ayaa xustay maanta 165. In shaqada ugu weyn ee Wagner Jauregg uu xiisaynayay inta uu noolaa oo dhan ay ahayd isku dayga lagu daweynayo cudurka dhimirka isagoo u maraya kicinta xumadda. Penicillin baa u yimid si uu ku daweynta malaariyada cudurka waraabowga uga dhigo mid duugowday, alle mahadiis. Laakiin Wagner Jauregg waa mid ka mid ah dhakhaatiirta keliya ee taariikhda soo maray ee aan ku qancin doorka qandhada ee la dagaalanka caabuqa keliya, laakiin sidoo kale u qoray dawo guud ahaan. Qandho weligeed waxay ahayd wax laga baqo, si la mid ah sida ay u ahayd wax xaalad ahaan siloon. Romaaniyiintii hore waxay caabudi jireen Febris oo ay ku been hawaasi jireen inay tahay ilaaha dadka ka ilaaliya qandhada. Qardaasta ayay dhex dhigi jireen macbadka si ay u dejiso qandhada, iyagoo rajo ka qaba inay ka fogaato guga soo socda gariirkeeda. Wagner Jauregg waxa uu farta ku fiiqay qodob muhiim ah: qandho ma aha dhibkan teelteelka oo keliya ee waxay kaloo door muhiim ah ka ciyaartaa soo kabashada jirka. Waxaan hadda helnay caddayn cilmiyeed wanaagsan oo tilmaamaya doorka ay ka ciyaarto xumadda la dagaalanka caabuqa. Kordhinta heerkulka jidhka ee 1 darajo ayaa lagu muujiyey in ay hoos u dhigto heerka taranka ee fayrasyada qaarkood ilaa 200.
Mid ka mid ah baaritaanada Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa sheegay in ay 166 dhowr baarayaal xadideen natiijo wanaagsan oo ku saabsan bukaanada qaba qandhada. Isbitaalka carruurta ee Seattle ayaa sidoo kale wuxuu ku leeyahay qayb shabakadiisa internetka taasoo wacyigelisa waalidiinta laga yaabo inay argagaxaan marka ay dareemaan heerkul yar oo ubadkooda asiiba. Xumaddu waxay howlgelisaa habka difaaca jidhka, iyadoo ka caawinaysa jirka inuu iska difaaco caabuqa. Qandhada caadiga ah ee 100 104 darajo ee heerka Fahrenheit-ka ayaa u fiican carruurta jiran. Laakiin cilmigu halkan ayuu ku hakanayaa si ay xaqiiqadu u soo baxdo, waayo xumada adduunka oo dhan waxaa looga aqoonsan yahay inay tahay wax aad u fool xun. Waxaana loo adeegsadaa la tacaalideeda dawooyin ay ka mid tahay Tylenol si loogu dejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan marka la dareemo astaamaheeda. Malaayiin sano oo habka difaaca koriinka ah, ma dhacayso in waalid, bukaan, dhakhaatiir iyo sharikado dawaba inay ku qancaan in qandhadu ay faa'iido leedahay. Bal taas beddelkeeda waxay u arkaan mixno in laga takhaluso waajib ayay tahay. Laakiin aragtiyahaas ay isla qabaan waalidka, in yar 00 ka mid ah culimada caafimaadka iyo sharikadaha dawooyinka soo saaro ma tixgelinayo cilmiga maanta ee la yaqaan, waayo mid ka mid ah daraasaad dhowaan soo baxay ayaa ku caddahay oo u qornayd sidan: in xumadda jirka lagu beero 167 loo isticmaalo dawo ahaan waa arrin ku baahsan dhammaan xarumaha daryeelka guud icu, waxayna u badan tahay inay la xiriirto fikrado la tixgeliyo marka loo eego dhaqannada soo jireenka ah. Sidaana waxaa caddeeyey Howard Markel oo ah maamulaha xarunta taariikhda daawada, isaga oo ka hadlayay cabsida qandhada: "Kuwani waa dhaqamo soo jireen ah oo u baahsan sida cudurrada faafa ee iyaga daba yaalla. Mar haddii ay xumadu leedahay faa'iido, maxay tani dhacaysaa? Maxaan si caalami ula dagaalanaa?" Ma filayo inay adag tahay jawaabtu: qandhada waa wax xanuun badan, dadkuna ma rabaan inay xanuunsadaan. Waa intaas uun jawaabtu. Hadafka dhakhtarku ma aha oo keliya inuu daweeyo cudurka, laakiin waa inuu ku daweeyaa cudurka xadka ugu macquulsan oo uu aqbali karo bukaanka. Xumaddu waxay yeelan kartaa faa'iidooyin aan badnayn oo lagula dagaalamo caabuqa, laakiin dhanka kale way xanuun badan tahay. Aniguna waxaan dhakhtarka ugu tegay si aan xanuunka u joojiyo. Dhegna jalaq u siin maayo daraasado indho indhayn ah 00 laba jibaaran markaan bustaha ku hoos gariirayo. Haddii aad heli karto kaniini joojin kara qandhada, waxaan rabaa hadda ee isii. Waxaa laga yaabaa inay caqli gal tahay inaad u baahato qandho lagugu beero haddii aad qabto 168 caabuq, laakiin lama aqbali karo. Falsafadan oo ujeedadeedu tahay inay noqoto mid la aqbali karo halkii aad ka noqon lahayd qoftiisa meel mariyo uun ayaa ah wax habboon inay dadku ku xisaabtamaan marka ay go'aan ka gaarayaan lacagtooda. Ku maalgashiga tacliinta ku salaysan ayaa u heelan in la helo istaraatiijiyado maalgashi oo xisaab ahaan u wanaagsan, laakiin aragtidaydu waxay tahay in adduunka dhabta ah dadku aanay rabin istaraatiijiyada xisaab ahaan ugu habboon. Waxay rabaan xeelad hagaajinaysa tayada hurdadooda habeenkii. Harry Markowitz waxa uu guulaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka ee uu ku helay soo saaridiisii ganacsiga xisaabeed ee u dhexeeya khatarta iyo faa'iidada. Mar la weydiiyey sida uu u maalgeliyey lacagtiisa, waxa uu ku tilmaamay qoondayntiisa 1950kii markii noociisii ugu horreeyey la tayeeyey. "Waxaan qiyaasay inta aan dareemi lahaa haddii suuqa saamiyada uu kor u kacay wax badan oo aanan ku jirin aniga, ama haddii ay wax badan hoos u dhacaan dhammaan lacagtayda ay ku jirto. Hadafkaygu waxa uu ahaa in aan yareeyo qoomameyntayda mustaqbalka, sidaas darteed waxaan u kala qaybiyey maalgelintayda kala bar 5050 inta u dhaxaysa uraarta iyo saamiyada." 00169 Markowitz ayaa ugu dambeyntii bedelay istaraatiijiyadiisa maalgashiga, wuxuuna weecday isku dhafka, laakiin waxaa halkan ka jira laba shay oo muhiim ah. Mid waa in yaraynta qoomamaynta mustaqbalka ay adag tahay in lagu qiyaaso warqadda, laakiin ay sahlan tahay in loogu marmarsiyoodo nolosha dhabta ah. Maalgeliyaha caqligiisa keliya isticmaalo wuxuu gaaraa go'aano ku salaysan xaqiiqooyin iyo tirooyin, halka tala raaca ah uu ku gaaro fadhiyada guddiga ama marka ay ku hareeraysan yihiin dadka la shaqeeya oo si weyn u qadariya isaga, ama naagtiisa uusan rabin inuu hungeeyo, ama wuxuu barbardhigaa laba la xafiltama oo cadow ah, laakiin waxaa macquul ah sida seedigiis iyo deriskiisa iyo shakiyadiisa. Maalgashigu wuxuu leeyahay qayb bulsho, taas oo inta badan la iska indho tiro marka maalgashiga si adag loogu eego muraayad maaliyadeed. Midda labaad ee muhiimka ah waa in tani ay wanaagsan tahay. Jason Zweig waraysiga ka dhiibay kaas oo uu ku sifaynayay Markowitz ku tilmaamay sida uu u maalgeliyo, waxa uu yidhi: "Ujeedkaygu waa in dadku aysan ahayn kuwo caqligal ah ama aan caqligal aan ahayn, labadaba bashar baan nahay. Ma jecli inaan ka fikirno si kasii adag inta aan u baahannahay. Waxaa jira shuruudo joogto ah oo ku saabsan arrinteenna." Taasina lama xiriiraan wax la yaab leh in horudhaca faylalka casriga ah uu 170 ku dhisay faylalka ugu horreeya ee cilmi baaristiisa, mana aha wax la yaab leh inuu markii dambana uu wax ka beddelay. Markowitz ma aha mid caqligiis raac, laakiin waa mid la aqbali karo. Waxaa inta badan laga ilduufaa dhaqaalaha ayaa ah in ay jiraan wax laga yaabo in ay farsamo ahaan saxan yihiin, laakiin aan qiimo ku fadhi lahayn marka la eego macnaha guud.
Sannadii 2008, laba cilmi baarayaal oo ka tirsanaa jaamacadda Yale ayaa baahiyey daraasad ay kaga doodeen in dayarta wax badbaadiya ay tahay in ay kordhiyaan xisaabaadka howlgabkooda iyaga oo isticmaalaya laba dayn doceed lagu daray hal, laba oo dayn ah oo ay ku qaadanayaan doolar kasta oo ay leeyihiin marka la iibsanayo saamiyada. Daraasaddu waxay muujinaysaa in maalgashadayaasha ay si tartiib tartiib ah u yareeyaan faa'iidadan marka ay dadoodu sii korodhaba, taas oo u oggolaanaysa kaydiyaha in uu qaato khataro badan marka uu yaryahay oo awood u siinayso inuu wax ka qabto isbeddelka suuqa iyo inuu qaato khataro yar marka uu sii weynaadaba. 3 Faa'iido doceed waa maalka aad u baahan tahay si aad boos xisaabeed u furato, kordhinta maalkuna waa xisaab aad ku biirinaysid rasumaalka adoo gelaya heshiis, tusaale ahaa, adeegsiga ku biirinta maalka qadar la eg 2 1. Waad bixinaysaa kala bar qiimaha asalka ah oo keliya, barka kalena waad amaahanaysaa adoo u maraya dalaalkaaga. 171. Xitaa haddii isticmaalka kororka uu ku dilo markaad da'yar tahay, haddii aad isticmaasho 2 ilaa 1 amaah doceed, 50 hoos u dhaca suuqa waxba kaa lama tegayo. Cilmi baarayaashu waxay muujiyeen in kaydiyaashu ay weli kasii fiicnaan doonaan mustaqbalka fog ilaa inta ay dooranayaan inay dib u bilaabaan oo ay raacayaan qorshaha, oo sii joogtaynayaan kaydinta xisaab 2 ilaa 1 ah maalinta xigta hoos u dhaca dhaqaalahaaga. Cilmi baadhayaashu waxay ku doodeen in marka la isticmaalo xeeladahooda, hantida howlgabka ee la filayo waxay noqon doontaa heer ahaa 90 mid ka sarreeya miisaaniyadda dada ku salaysan kaydadka doorka nolosha. Laakiin tani ma ahan macquul 100. Dhab ahaantii, waxaa jira sabab macquul ah oo lagu taageerayo waxa u muuqda inay yihiin go'aano aan macquul ahayn. Iga hoo tusaale, iikaadii aan kuu caddeeyay inaad jeceshahay maalgashigaaga. In kuwa maalgashiga sameeya ay ku doodaan inaysan wax dareen ah u haynin maalgashigooda, taasi waxay u ekaanaysaa mid u muuqato astaan sharaf leh, waayo taasi waxay u eg tahay arrin caqligal ah. Laakiin haddii shucuur la'aanta ku saabsan istiraatiijiyadaada ama saamiyadaada aad leedahay ay kuu kordhiyaan suurtagalnimada inaad ka baxdo 172 mid ah marka arrimuhu qaldamaan, waxa u muuqda hadda caqligal ayaa noqda culays. Ku maalgashadayaasha tiirsan waxyaabaha macquulka ah ee jecel xeeladaada farsamo ahaan aan qumanayn ayaa faa'iido ku raaxaysta, waxayna u badan tahay inay ku dheganaadaan istiraatiijiyadan. Waxaa jira doorsoonayaal maaliyadeed oo tiro yar oo xiriir la leh waxqabadka marka loo eego u hoggaansanaanta istaraatiijiyad gaar ah inta lagu jiro sannadaha liita, baaxadda waxqabadka iyo suurtagalnimada in lagu sii hayo muddo cayiman labadaba. Qiyaasaha taariikhiga ah ee lacag samaynta Maraykanka uu yahay 5050 maalintiiba inta lagu jiro suuqyada gudaha, 681 sano gudaheed uu yahay 8810 sano gudahood uu yahay, ilaa haddana uu 100 20 sano gudahood uu yahay, taasoo ku saabsan wax kasta oo ku sii hayn kara ciyaarta waxay leeyihiin faa'iido la aqbali karo. Haddii aad u aragto samee waxa aad jeceshahay, hage ku gaarsiiyo nolol farxad leh, tani waxay u eg tahay talo bixin sidii rooti faaruqa ah, laakiin haddii aad u aragto oraahdan inay ku siinayso awood aad ku gaarto guul, waxaad ogaanaysaa inay tahay qaybta ugu muhiimsan ee xeelad kasta oo maaliyadeed. Maalgashso shirkad rajo leh oo aana dan ka lahayn, taasoo laga yaabo in aad ku raaxaysato marka ay wax weliba si fiican kuugu 173 ama socdaan, laakiin marka ay mawjaduhu bakhtiyaan, hawaduna ay bilaabato, waxa aad si lama filaan ah ku waayi doonta lacag kaa gashay wax aadan dan ka lahayn. Waa culays laba jibaaran, dariiqa caqabadaha yarna waa in loo tallaabsado wax kale. Haddii aad u heelan tahay shirkad si aad u bilowdo, aad jeceshahay howlgalka, badeecada, kooxda, aqoonta ama wax kasta oo ay ahaato, waxaad yarayn doontaa saamaynta xun ee wakhtiyada lama huraanka ah marka aad lumiso lacag ama shirkaddu ay u baahato caawimaad, sababtoo ah waxaad dareemi doontaa inaad qayb ka tahay wax macno leh. Tanina waxay noqon kartaa dhiirigelinta lagama maarmaanka ah ee kaa ilaalinaysa inaad quusto oo ku siinayso tallaabo horay u socod ah. Waxaa jira meelo kale marka ay ku wanaagsan tahay inaad noqoto mid la aqbali karo halkii aad ka noqon lahayd tiisa ku socde. Waxaa jira aaminidda waddanka, waana wax aad loogu kalsoonaan karo. Marka ay dadku door bidayaan maalgashiga shirkadaha deegaankooda, waxay iska indhatirayaan in ka badan 95 shirkadaha kale ee meeraha aan ku noolnahay ka jira. Tani maaha mid caqligal ah marka laga reebo inaad ka fikirto in maalgashigaagu dhab ahaantii lacagtaada siinayo shisheeyaha. Haddii aqoontu kaa caawiso inaad qaadatid aaminaadda loo baahan yahay si aad u sii wadato 174 taageeridda shisheeyaha, taasi waxay soo hoos galaysaa gudaha caqligalka la doonayo. Ganacsiga maalinlaha ah iyo soo qaadashada kaydka gaarka ah kuma tiriyaan arrin caqligal ah maalgashadayaasha badankood, sababtoo ah waxa aad suurtagal u ah guuldaradaada, laakiin labaduba waa macquul in yar haddii aysan saamaynin inta kale ee maalgashigaaga kala duwan. Maalgeliyaha Josh Brown wuxuu wax ka bixiyaa guud ahaana kaydadka kala duwan isaga oo leh guud ahaan. Mar uu sharaxay sababta uu sidoo kale u leeyahay dhowr kayd oo shakhsi ahaaneed buu yidhi: "Ma iibsanayo kayd shakhsi ahaaneed sababtoo ah waxaan u malaynayaa inaan helayo 1000 waxqabad oo sare. Keliya waxaan jeclahay saamiyada oo waan hantaa laga bilaabo 20 jirkayga. Waa lacagtayda oo waxaan doono ayaan ku samayn karaa." Oraahdan waa mid aad u macquul ah. Inta badan saadaasha ku saabsan arrinta dhaqaalaha iyo suuqa saamiyada ee xigta waa mid aad u foolxun, laakiin samaynta saadaalintu waa macquul.
Way adag tahay inaad subaxdii soo toosto oo aad naftaada u sheegto inaadan wax fikrad ah ka qabin waxa mustaqbalka noqon doono, iyadoo fikrada ay tahay dhab ku dhaqanka ku salaysan saadaasha waa khatar. Laakiin waxaan maalgashiga fahamsanahay sababta ay dadku iskugu dayaan inay saadaaliyaan waxa dhici doona sanadka soo 175 socda. Waa dabeecadda bini'aadamka, macno ayay ina samaynaysaa oo waa macquul. Asaasihii Vanguard ee geeriyooday Jack Bogle waxa uu xirfadiisa ku qaatay kor u qaadida kharash jaban ee maalgashiga dadban. Qaar badan ayaa u maleeyay in ay ahayd mid la yaab leh in wiilkiisa uu mustaqbalkiisa xirfadeed uu xoogga ku saaray inuu ku maamulo maalgelinta wadaagga ah ee firfircoon iyo kaydka xayndaabka sare. Bogle, oo ah ninka sheegay in kaydadka qaaliga ah ay jebiyeen shuruucda xisaabaadka hoose, qaar ka mid ah lacagtiisa ee gelayay dhaqaalaha wiilkiisa. Maxay tani ka dhigan tahay? Waxyaabaha qaarkood waxaan u samaynaa sababo qoys, Bogle ayaa wakan u sheegay joornaalka Wall Street, wuxuuna sii raaciyey, haddii aysan ahayn mid joogto ah oo fiican, noloshu mar walba ma ahaanayso mid joogto ah. Runtiina waa dhif iyo naadir inay sidaas ahaato. 17612. Lama filaan. Taariikhdu waa daraasad lagu sameeyo isbeddelada, waxaase wax lala yaaba ah in loo isticmaalo sidii qorshe mustaqbaleed. 177 Scott Sagan oo bare ka ahaa jaamacadda Stanford ayaa mar yidhi, qof kasta oo raacaya dhaqaalaha ama suuqyada maalgashiga waa inuu ka laadlaadiyaa gidaarkiisa weerta ah waxyaabaha aan weligood dhicin, waxay si joogta ah u dhici doonaan si joogto ah. Taariikhdu waxay u badan tahay daraasad lagu sameeyo dhacdooyinka la yaabka leh, laakiin inta badan waxay u isticmaala maalgashadayaasha iyo dhaqaalayahanada inay u ahaato hagahooda mustaqbalka. Ma aragtaa waxa qosolka leh? Ma aragtaa dhibaatadan? Loo caaqilnimada waxaa ka mid ah in si qoto dheer qiimeeyo taariikhda dhaqaalaha iyo maalgashiga. Taariikhdu waxay naga caawisaa inaan hagaajino filashadeenna, inaan barano halka ay dadku ugu janjeeraan inay qaldamaan, iyo inayna siiso tilmaamo qiyaastii ku saabsan halka guusha u janjeerto. Laakiin macnaheedu maaha khariidad mustaqbal inay tahay si kastaba. Dabinnada ay maalgashadayaasha badani ku dhacaan waa waxa loogu yeero khalad ahaan. Taariikhyahanadu waa tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee xogtii hore, iyadoo saadaaliyayaalku adeegsanayo muujinta xaaladaha mustaqbalka ee goobta, iyadoo hal abuurka iyo isbeddelku ay yihiin halbowlaha horumarka nolosha. Kuma 178 eedayn kartid maalgashadayaasha inay tan sameeyaan. Haddii aad u aragto maalgashiga sida cilmi adag, markaa taariikhdu waa inay noqotaa hage quman oo mustaqbalka ah. Khuburada cilmiga dhulka waxa ay eegi karaan bilyan sano oo xog taariikhi ah oo ay ku samayn karaan sida dhulku u dhaqmo. Khubarada saadaasha hawada iyo dhakhaatiirtuna waxa ay samayn karaan si la mid ah, laakiin maalgashigu maaha cilmi adag. Waa koox aad u tiro badan oo qaata go'aano aan dhammaystirnayn oo ku salaysan xogo xadidan oo ku saabsan waxyaabo si weyn u saameeya wanaagooda, taas oo xitaa dadka caqliga leh ka dhigi kara kuwa walaacsan, hunguri iyo jahwareer badan. Fiisigisyahankii weynaa ee Richard Feynman ayaa mar yidhi, bal qiyaas sida fiisigiska u adkaan lahaa haddii elektronsku ay lahaan lahaayeen dareen. Waa hagaag, maalgashadayaashu waxay leeyihiin dareen, aynu nidhaahno, in yar oo iyaga ka mid ah. Markaa way adag tahay in la saadaaliyo waxa ay mustaqbalka samayn doonaan iyada oo loo eegayo wixii ay hore usoo qabteen. Tiirka cilmiga dhaqaalaha waa isbeddelka arrimaha wakhti kadib, sababtoo ah gacanta aan la arki karin ee wakhtiga ayaa neceb wax kasta oo ugu sii jira si aan xadidnayn wanaag qiimo badan ama xumaan 179 liidata. Maalgeliyaha Bill Bonner ayaa mar sharaxay sida uu suuqu u shaqeeyo. Wuxuu gashaday shaarka rasimaaliyadda si uu u shaqeeyo, gacantiisana wuxuu ku haystay dube bir ah oo culus. Waxyaabo yar ayaa isku mid ah ayaa muddo aad u dheer sii jiri kara, taas oo la macno ah in aanan ula dhaqmi karin taariikhyahanada sida saadaaliyayaal. Dhiirigeliyaha ugu muhiimsan ee wax kasta oo lacag ahi waa sheekooyinka ay dadku isku sheegaan iyo alaabooyinka iyo adeegyada ay doorbidaan. Waxyaalahani ma aha kuwo joogto ah oo isbeddel ku yimaada dhaqanka iyo jiilka ayaa saameeya. Had iyo jeer way isbeddeshaa, weligeedna sidaas ayay ahaanaysaa. Xeeladaha maskaxeed ee aan ku ciyaarsiinayno nafteena halkan waa in aan si xad dhaaf ah ugu bogano dadkii halkaas joogay ee ku guulaystay dhaqaale ahaan. Muhiim ma ahan inaad la kulanto dhacdooyin gaar ah darteed inaad ugu qalanto inaad ogaato waxa xiga ee dhici doona. Mid ka hadla, run ahaantiina marar dhif ah ayay timaadaa. Khibraddu waxay keentaa kalsooni xad dhaaf ah, taas oo meesha ka saaraysa awoodda wax sheegidda. Maalgeliyahii Michael Batnick wuxuu si fiican u dhigayaa tan marka la eego dooda ah in maalgashashayaal yar ay diyaar u yihiin kororka dulsaarka, sababtoo ah weligood horay uma soo 180 marin ayaa muddadii ugu dambeysay ee qiimaha kor u kaca ee dulsaarka dhacay ku dhowaad 49 sano ka hor. Batnick waxa uu ku dooday in aanay taasi macno lahayn, waayo aragnimada ama xitaa daraasadda wixii hore u dhacay waxaa laga yaabaa inaanay hage u noqon waxa dhici doona marka heerka dulsaarka mustaqbalka kor u kaco. Markaa maxaa halkaas ku jira? Kor u kaca qiimaha taagan miyuu u muuqan karaa kii ugu dambeeyey mise kii ka horreeyey? Dhammaan noocyada hantida asalka ah sida ay yihiin miyay u macaamili doontaa mise si ka wada duwan? Dhanka kale, dadka maalgashaday intii lagu jiray dhacdooyinkii 1987, 2000 iyo 2008 waxay arkeen suuqyo badan oo kala duwan.
Dhanka kale, miyaanay suurtogal ahayn in waayo aragnimadani ay keento kalsooni xad dhaaf ah oo aanad qiran inaad khaldan tahay, 0 0 aad ku dhegto natiijooyinkii hore? Laba shay oo khatar ah ayaa dhacaya marka aad ugu tiirsanaato taariikhda maalgashiga ina kugu hagto waxa dhici doona mustaqbalka awgiis. Hal, waxay u badan tahay inaad seegto dhacdooyin baan oo dhaqaajiya cirbadda diiradda. Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee xogta taariikhiga ah waa dhacdooyinka xad-dhaafka ah, kuwaas oo jebiyey rikoorada qiyaasaha, kuwaas oo sabab u 181 ahaa dhaqaajinta cirbadii dhaqaalaha, suuqa saamiyada, hoos u dhicii weynayd, dagaalkii labaad ee adduunka, xumbadii .com, dhacdadii 11 Sebtembar, shilkii guriyeynta ee bartamihii sannadii 2000, kuwaas oo sababay waxyaabo fara badan oo dhacdooyin baan ah oo door weyn ka ciyaaray, oo saameeyey dhacdooyin badan oo aan xiriir la lahayn cawaaqibtooda. 15 bilyan oo qof ayaa dhashay qarniyadii 19aad iyo 20aad, laakiin bal qiyaas siday u kala duwanaan lahaayeen dhaqaalaha adduunku iyo adduunku maanta haddii aanay toddoba ka mid ahi aanay dhalan: Adolf Hitler, Joseph Stalin, Mao Zedong, Gavrilo Princip, Thomas Edison, Bill Gates, Martin Luther King. Xitaa ma hubo in liiskani uu yahay kan ugu muhiimsan, laakiin ku dhowaad wax kasta oo adduunka maanta ka jira, laga bilaabo xuduudaha ilaa tiknoolajiyadda ilaa caadooyinka bulshada, way ka duwanaan lahaayeen haddii aysan toddobadan qof ka tegin raadkooda. Si kale haddii loo dhigo, 182 ayaa ah in 0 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 4 dadka laga yaabo inay mas'uul ka ahaayeen badi isbedelada adduunka qarnigii lasoo dhaafay. Isla sidaas oo kale ayaa lagu dabaqaa mashaariicda, hal abuurka iyo dhacdooyinka. Bal qiyaas qarnigii lasoo dhaafay iyada oo aanay dhilahayn arrimahan: Hoos u dhaca weyn, dagaalkii labaad ee adduunka, mashruucii Manhattan, talaaladii antibiyootigii, shabakadii ARPANET, dhacdadii Sebtembar 11, burburkii Midowgii Sofiyeeti. Imise mashruuc iyo dhacdooyin ayaa lasoo maray qarnigii 20aad? Balaayiin ama trilyan, yaa garanaya? Laakiin 80 dhacdo oo keliya ayaa u saameeyey nidaamyada caalamiga ah si ka weyn wax kasta oo kale. Waxaa fududaynaya in la dhimo muhiimadda dhacdooyinka ayaa ah abuuridda dabaadiga. Waa sida ay u fududahay in 183 loo dhimo sida ay wax isu urursanayaan. Sidee? Tusaale ahaan, dhacdadii 11 Disembar waxay keentay in federaalku uu hoos u dhigo heerka kaydka ribada, kaas oo ka caawiyey in uu sii shido xumbada guriyeynta, taas oo keentay xiisad dhaqaale, taas oo keentay suuqa shaqada in uu daciifo, taas oo keentay tobanaan milyan inay raadsadaan kuliyado, waxayna keentay 1.6 trilyan amaah ardayeed oo gaartay 1.08% heerka caadiga ah. Tani maaha mid iska cad. Way adag tahay in 19 afduubayaal lagu xiro culayska amaahda ardayda ee hadda, laakiin taasi waa waxa ka dhacaya adduun ay wadaan dhowr dhacdo oo dabaadi daran ah. Inta badan waxa dhacaya daqiiqad kasta oo ka mid ah dhaqaalaha adduunka waxaa lala xiriirin karaa dhowr dhacdo oo hore oo aan suurtagal ahayn in la saadaaliyo. Sheekada ugu badan ee taariikhda dhaqaaluhu waa doorka la yaabka leh. Dhacdada lama filaanka maaha in moodooyinkeennu khaldan yihiin ama caqligeena uu hooseeyo, laakiin waxaa dhici karta suurtagalnimada muranka labada waalid ee dhalay Adolf Hitler, taasoo dhacday ka hor 9 bilood dhalashadiisii, ayaa ah waxa keeni kara haddana suurtagalnimada heshiiskoodii uu ku dhashay wiilkan. Way adag tahay in tiknoolajiyadda la saadaaliyo, sababtoo ah Bill Gates waxaa laga yaabi lahaa inuu u dhinto cudurka dabaysha haddii 184 Jonas Salk uu niyad jabi lahaa oo uu ka quusan lahaa helista tallaalka. Sababta aan u aanayn karno inaan saadaalin kari weyno kobaca amaahda ardayga ayaa ah suurtagalnimada waardiyaha garoonka diyaaradaha inuu la wareegay mindida afduubaha 11 Disembar. Waa intaas uun keliya. Aan inta badan dhibaatadu waxay tahay in isticmaalno dhacdooyinka sida hoos u dhici weynaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka si aan ugu hagno aragtideena marka aan ka fekerayno faa'iidada maalgashiga mustaqbalka, sidii in dhacdooyinkaas ay ahaayeen kuwa ugu xun ee suurtogalka ah, laakiin dhacdooyinka la diiwan gelshay ma lahayn wax horudhac ah markii ay dhaceen. Sidaa darteed, qofka saadaaliya ee u qaata in dhacdooyinkii ugu xumaa iyo kuwii ugu wacnaa ee soo maray ay la jaanqaadi doonaan kuwa ugu xun iyo kuwa ugu wanaagsan ee mustaqbalka waa qof aan taariikhda dabagelin. Waxa uu si kadis ah u qaadanayaa in taariikhda dhacdooyinka aan hore loo arag aanay mustaqbalka khusaynin. Nassim Taleb wuxuu buuggiisii Fooled by Randomness ku qoray: masaaridii faraaciinta, culimmadu waxay dabagelayeen calaamadaha sare u kaca heerka biyaha webiga Niil, waxayna u adeegsadaan qiyaas ahaan xaaladii ugu xumayd ee mustaqbalka dhici karta. Waxaana taas mid la mid ah laga arki karaa mashiinada nukliyeerka ee 185 Fukushima, kaas oo la kulantay burburbaan sannadkii 2011 markii ay ku dhufatay xaraantidii sunaami. Ka falcelinta waxaa lagu dhisay inuu u adkaysto dhulgariirkii ugu xumaa ee taariikhda soo mara. Dadkii wax dhisaayey ma malayn karin wax ka sii daran, mana u malaynayn in dhacdadii ugu xumayd ee hore u dhacday ay ahayd lama filaan xilligaas, maadaama aanay horay u dhicin. Tani maaha guuldaro gorfayneed, balse waa fashilka male awaalka. Ogaanshaha in mustaqbalku aanu la mid ahayn kuwii hore waa xirfad gaar ah oo aanay si weyn u qadarinin bulshada saadaalisa dhaqaalaha.
Waxaan ka qayb galay martiqaad casho sanadkii 2017 kasoo ka dhacay New York, halkaas oo Daniel Kahneman la weydiiyey sida ay maalgashadayaasha uga jawaabi lahaayeen marka rajadeenu khaldan tahay, wuxuuna yidhi: "Marka uuna kediyo shay, xitaa haddii aan qirno inaan khalad samaynay, waxaan dhahnaa, 'Oh, mar kale ma samayn doono khaladkaas.' Laakiin waxa ay tahay in aad barato marka aad khalad samayso ayaa ah in aadan filaynin in dunidu ay tahay meel aan la saadaalin karin." Kan casharka runta ah ee aan ka baranayno lama filaanka: dhacdooyinka dunidu waa lama filaan. Tani kama dhigna inay nala gudboon tahay u adeegista lama filaanka hagaha xuduudda mustaqbalka. Ee waxay tahay inaa u adeegsano lama filaankii xilliyadii hore inaanan 186 dhici doono wax fikrad ah ka qabin wax mustaqbalka. Dhacdooyinka dhaqaale ee ugu muhiimsan mustaqbalka ayaa ah dhacdooyinka ay irbaddu dhaqaajin doonto inta ugu badan, waana dhacdooyinka aan taariikhdu caddayn hor u dhac ah nooga soo gudbinin. Tanina waa qayb ka mid ah waxyaabaha naxdinta leh. Tani waa run ha ahaadeen dhacdooyin cabsi leh sida hoos u dhaca iyo dagaalada ama dhacdooyinka waaweyn sida hal abuurka. Waan ku kalsoonahay saadaashan sababtoo ah lama filaanka dhaqaajiya irbadda in ka badan kuwa kale ayaa ah saadaalin cilmiyeed dhab ah oo la xiriirta dhammaan marxaladaha taariikhda. Labo, taariikhdu waxay noqon kartaa hage marin habaabiya mustaqbalka dhaqaalaha iyo suuqa saamiyada, sababtoo ah kuma xisaabtanto isbedelada qaabdhismeedka ee khuseeya adduunka maanta. Tixgeli dhowr isbeddel oo waaweyn. Qalabka kaydka howlgabka asaasiga ah ee Maraykanka ayaa gaarayay 401 hidda ahaan 42 sano oo eber keliya, halka Roth IRA uu xitaa ka yaryahay, lana abuuray sannadii 1990. Markaa falanqaynta maaliyadeed ee shakhsi ahaaneed iyo talooyinka ku saabsan sida Maraykanku u howlgabnimada maanta ayaa si toos ah loo barbar badbaadiyo dhigi karin wixii jiil ka hor dhacay. Waxaan 187 haysanaa doorashooyin cusub, arrimuhu way isbedeleen. Ama qaado raasamaal ganacsi laga yaabo inuu jiray muddo 25 sano ah oo keliya. Waxaa jira maalgelin raasumaal ganacsi oo ka badan maanta marka loo eego warshadihii jireen jiil ka hor. Aasaasihii shirkadda Nike Phil Knight ayaa xusuus qorkiisa ku qoray: "Maalmihiisii ugu horreeyey ee ganacsi, ma jiri jirin rasulaam ganacsi. Goobahan waxaa ilaalinayay ilaalo da'yar oo haysta goobo yar oo uu dib ugu laaban karo, oo eber ay ilaaliyaan kuwa ka taxadira khataraha dhici kar oo aan lahayn wax mala awaala, waxaan ula jeedaa bangiyada." Saamayn ahaan, tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan xogta taariikhiga ah ee soo laabanaysa dhowr iyo toban sano oo keliya ee ku saabsan sida bilowga loo maalgeliyo ay duugowday. Waxa aan u naqaano wareegyada maalgashiga iyo heerarka guuldarrooyinka bilowga ah maaha xeer wax laga barto, sababtoo ah habka maanta loo maalgeliyo shirkadaha waa jaantus taariikheed cusub. Ama usoo qaado tusaale ahaan suuqyada guud, S&P 500 kuma jirin astaamaha kayd maaliyadeed ilaa sannadii 1976, maantana kaydka maaliyadeed ayaa ka badan hal lix ee astaamaha. Tusaale ahaan, suuqyada guud, saamiyada tiknoolajiyadu waxay ahaayeen kuwa aan jirin ugu yaraan 50 sano ka hor, laakiin maanta waxay ka kooban yihiin wax ka 188 badan shan meelood meel astaamaha. Shuruucda xisaabaadka ayaa isbedelay muddo kadib, sidoo kale shaacinta, xisaabinta iyo xaddiga lacagta suuqa. Arrimuhu way isbedeleen. Wakhtiga u dhexeeya hoos u dhaca dhaqaale ee Maraykanka ayaa si weyn isu bedelay 150kii sano ee lasoo dhaafay. Sannadihii uu dhaqaalaha Maraykanku ku jiray xaaladda fadhiidnimada ah 541876198971917194019619401196119422004 celcelis ahaan. Wakhtigii dhaqaale xumada waxa uu kordhay ilaa 2 sano dabayaaqadii qarnig 19aad ilaa 5 sano intii u dhexaysay horaantii qarnigii 20aad, kadibna waxa ilaa 8 sano intii lagu jiray qarnigii tegay. 189 xilligii aan qorayo kelmadahan, waxaa arkayay inaan kusii soconno hoos u dhac hal labo sano kadib. Hoos u dhacii ugu dambeeyey wuxuu bilaabmay December 2007. Tani waa farqiga ugu weyn ee u dhexeeya laba dhaqaale xumo tan iyo hoos u dhacii ka horreeyey dagaalkii sokeeye. Waxaa jira aragtiyo badan eber eber ku saabsan welwelka sii kordhaya ee dhinaca hoos u dhaca dhaqaalaha. Mid waa in federaalku uu ku fiican yahay maaraynta wareegga ganacsiga ama ugu yaraan kordhinta. Mid kale ayaa ah in warshadaha culus ay aad ugu nugul yihiin kobaca iyo hoos u dhaca wax soo saarka marka loo eego warshadaha adeega ee hoggaanka hayay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Aragtida niyad jabka waxay leedahay hoos u dhac yar ayaa hadda jira, laakiin way ka xoog badan yihiin sidii hore marka ay dhacayso. Sababta isbeddelku kuma saabsano doodeennan, waxaase muhiimka ah waa in arrimuhu si cad isu beddeleen. Si loo muujiyo sida isbeddeladan taariikhiga ah ay u saameeyeen go'aanada maalgashiga, waxaan eegi doonaa shaqada nin ay dadku badankood aaminsan yihiin inuu yahay mid ka mid ah maskaxda maalgashiga ugu weyn ee wakhtiyadan oo dhan. Waa Benjamin Graham e. Buugga qadiimiga ah ee Graham, Maalgeliyaha Caaqliga ah, waa mid ka badan aragti uun keliya, oo wuxuuba ku siinayaa talooyin dhab ah sida 190 hababkii ay ku samayn lahaayeen maalgashadayaasha go'aano dhaqaale oo caqligal ah. Waxaan akhriyey buugga Graham markii aan ahaa kurayga yar ee markii ugu horreysay ee aan baranayay wax ku saabsan maalgashiga. Hababka lagu soo bandhigay buuggu waxay ahaayeen kuwo aad ii soo jitay, run ahaantii waxay ahaayeen tilmaamo tallaabo tallaabo ah oo ku saabsan sida loo taajiro. Keliya raac tilmaamaha, waxay u muuqaysaa arrintu mid aad u fudud.
Laakiin hal shay ayaa soo bixi doona markaad isku daydo inaad isticmaasho qaar ka mid ah qaacidooyinkan: in yar oo ka mid ah uun baa dhab ahaantii shaqeeya. Graham waxa uu u ololeeyey iibsashada kaydka si loogu ganacsado wax ka yar hantideeda saafiga ah, lacag caddaan ah oo bangiga ku jirta oo laga jaray dhammaan deynta. Taasi waxay u eg tahay mid fiican, laakiin kayd yar oo ka saamiyada ayaa raqiis ahaa maalmahaas marka laga reebo kayd qiyaastii 100 ah oo tusaale ahaan lagu eedeeyey khiyaano xisaabeed. Mid ka mid ah shuruudaha Graham ayaa faraya maalgashadayaasha muxaafidka ah inay ka fogaadaan ganacsiga saamiyada wax ka badan 1.5 jeer qiimaha buugga. Haddii aad raacdo xeerkan 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuma hari doonaan wax aan ka ahayn caymiska iyo kaydka bangiga. Mana jiro adduun taas laga aqbali karo. 191 Maalgeliyaha Caaqilka Ah waa mid ka mid ah buugaagta maalgashiga ee ugu weyn intii lasoo joogay, laakiin ma garanayo hal maalgeliye oo si fiican ugu dhaqma fulinta habab daabaca Graham. Kitaabka waxaa ka buuxa murtiyo laga yaabee inuu ka tayo badan yahay inta kitaab ee ka hadashay maalgelin, laakiin inuu yahay hage fiican, taasi waxaa ka taagan su'aal. Maxaa dhacay? Graham miyuu ahaa nin show dhige ah marka loo eego kuwa dhabta ah, balse taladiisu ay weligeed shaqayn weyday? Waxa uu ahaa maalgeliye aad u guulaystay, waxa uu ahaa mid wax ku ool ah, oo waxa uu ahaa maalgeliye aad uga duwan kuwa kale, xitaa ma uusan ku dheganayn fikradihiisa markii maalgashadayaasha kale ee badan ay ku dhegeen fikradahaas, taas oo siisay caannimo weyn oo ka xaday awooddoodii. Jason Zweig oo sharaxayay qayb dambe oo buugga Graham ka mid ah ayaa yidhi, Graham waxa uu si joogto ah u tijaabinayay malo awaalkiisa oo dib u soo celiyey tijaabooyinkiisa oo uu raadinayay wixii suurtagal ah inay shaqeeyaan. Ma ahayn wixii shalay shaqaynayay ee wuxuu qaadanayay maanta waxa shaqaynayo. Daabacaad kasta oo uu dib u eegay maalgashada caaqil ah, Graham waxa uu iska tuurayay qaababkii uu kusoo bandhigayay hore oo uu ku bedelayay kuwa cusub, isaga oo hab uun ugu dhawaaqayo. Qaacidooyinkan hadda ma 192 meesha ansaxayaan ama ma aha kuwo sax u ah ee ku filan, hababka waxay u muuqdaan kuwo si fiican u shaqaynaya hadda. Taas 00 dhaleecaynta caadiga ah ee Graham waa in dhammaan qaacidooyinkii la daabacay 1972kii ay duugoobeen. Jawaabta keliya ee ku habboon dhaleecayntana waa in la yidhaahdo, dabcan way yihiin sidaas. Waa qaacidooyin uu ku bedelay qaacidooyinkii la daabacay 1965kii, beddeshay qaacidooyinkii daabacaadii 1954ki, kaas oo beddeshay qaacidooyinkii 1949ku, kuwaas oo loo adeegsaday in lagu kordhiyo qaacidooyinka asalka ah ee uu ku soo bandhigay buuggii falanqaynta badbaadada ee sannadii 1934. Graham waxa uu dhintay 1976kii. Haddii qaacidooyinkiisii la iska indho tiray 00 cusboonaysiiyey shan jeer intii u dhexaysay 1934 iyo 1972, sidee ayay kula tahay inay ku shaqayn karaan 2020? Mise waxay noqon doonaan kuwa hirgala sannada 2050ka? Wax yar ka hor dhimashadiisa, Graham ayaa la weydiiyey in falanqaynta faahfaahsan ee saamiyada shakhsi ahaaneed xeelad uu ku caanbaxay ay ahaan doonaan xeelad uu jeclaysan karo, ayuu ku jawaabay, la guud ahaan. Hadda ma ihi qof ugu doodaya farsamooyinka falanqaynta amniga oo faahfaahsan si 193 hawshani waxay ahayd mid faa'iido leh, aan dhahno, 40 sano ka hor markii ugu horreysay ee buug tilmaameedka la daabacay. Laakiin wax badan ayaa isbedelay tan iyo markaas. Waxaa isbedelay waa tartanka oo koray kadib markii fursadaha la ogaaday, tiknoolajiyada oo kordhisay helista macluumaadka, warshaduhuna way isbedeleen kadib markii dhaqaaluhu ka wareegay warshadaha una guureen qaybaha tiknoolajiyadda, kuwaas oo haysta isticmaalka raasumaalka iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Arrimuhu way isbedeleen. Mid ka mid ah waxyaabaha xiisaha leh ee ku saabsan taariikhda maalgashiga ayaa ah in mar kasta oo aad dib u eegto, ay u badan tahay inaad baarto adduun aan xeerarkiisu hadda ka sii socon karin adduunka maanta. Maalgashadayaal badan iyo dhaqaalayahanadu waxay ku raaxaystaan inay ogaadeen in saadaashoodu ay taageerayaan tobanaan sano ama qarniyo xogo ah. Laakiin sida dhaqaaluhu u kobcayo marka la eego taariikhda dhow ayaa badanaa ah hagaha ugu fiican ee mustaqbalka, waxayna u badan tahay inay ku jiraan xaalado muhiim ah oo khuseeya mustaqbalka. Waxaa jira oraah caalami ah oo ku saabsan maalgashiga oo inta badan loo isticmaalo si sarbeeb ah, taas oo leh, arrintu markaan way ka duwan tahay. Haddii aad u baahan tahay inaad ka fogaato dood qof saadaaliyey in mustaqbalka aan 194 dheghan doonin wixii lasoo dhaafay, waxaad dhahdaa, alla, markaa waxaad filaysaa in arrinta markaan ay ka duwan tahay. Dabadeedna daaha ayaad u daboolaysaa dhammaan bandhigaaga. Tani waa aragtida maalgeliyaha John Templeton, kaas oo yidhi, afarta eray ee ugu khatarta badan ee maalgashiga waa, markaan arrintu way ka duwan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Templeton ayaa qirtay in ay ugu yaraan 20 ka duwan tahay mar walba. Dunidu way isbeddeshaa, hubaal waa isbeddel, isbeddeladan ayaa ah kuwa muhiim ah inta badan, Michael Batnick ayaa arrinta ka yiri. Tani maaha in la yidhaahdo waa in aan iska indhatirno taariikhda marka aan ka fekerayno lacagta, laakiin waxaa jira farqi muhiim ah oo sahlan. Taariikhda markaad gadaal u eegto, xaqiiqooyinka ayaa aad u noqda kuwa guud. Waxyaalaha guud waxay u janjeeraan inay xasiloonaadaan muddo kadib, sida ay dadku ula xiriiraan hunguriga iyo cabsida, sida ay ula dhaqmaan cadaadiska, iyo sida ay u oggolaadaan dhiirigelinta.
Taariikhda lacagtu waxaa faa'iido u leh shay noocaan oo kale ah, laakiin isbedelada gaarka ah, ganacsiyada fiican, qaybaha xadidan, 195 ah, xiriirada gaarka ah oo ku saabsan suuqyada, iyo waxa ay tahay in ay dadku ku sameeyaan lacagtooda ayaa had iyo jeer tusaale u horumarka socda. Taariikhyahanaduse maaha saadaaliyayaal. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, sidee baan u fakaraynaa oo u qorshaynaa mustaqbalka? Nookaadii aan ku eegno arrinta cutubka xiga.